Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay ka hor yimaadeen in qabuuraha Iskool Boolisiya laga saaro dadkii lagu aasay halkaasi. Amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay waxaa lagu sheegay in 10 beri loo qabanayo dadka ehelkooda halkan ay ku aasan yihiin inay kala baxaan. Sheekh Cabdulqaadir Somo oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mashruuc ay dad culum isku sheeg ah ay wataan, dowladdana ay marayaan dhankooda. Hadalka sheikhan wuxuu kusoo aadayaa xilliga amarka ay bixinayeen dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagnaayeen qaar ka mid a culimada kale ee Soomaalida oo iyaguna sheegay in haddii loo baahdo meydadka laga saari karo dhulkan, meel kalena la gey karo. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, maadaama ay jiraan dad ehelkooda halkan ay ku duugeen laakiin aan ka aqoon qabuurta kale. Sidoo kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee jooga furimaha dagaalka ayaa iyaguna soo diray fariin ah in loo kaadiyo inta ay kasoo laabanayaan furimaha dagaalka, maadaama iyaga lafirkooda dad ehelkooda halkaasi ay ku jiraan, islamarkaana ay kala bixi doonaan. Saakay qaar ka mid ah dadka ehelkooda halkan ay ku aasan yihiin ayaa bilaabay in ay kala baxaan ehelkooda, waxaana lagu amray in ay soo goostaan warqadda ruqsada ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir, taa oo ka dhigan in canshuur laga qaadayo dadka inta aysan kala soo bixin dadka kale ehelkooda ah qabuuraha Iskuol Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay laamaha ammaanku diidan yihiin in muuqaalo kale laga soo gudbiyo goobta waa qabuuraha Iskuol Bolisiya, iyadoo xitaa dadka loo diidayo in taleefamo ay la galaan.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1 ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.